Runtii waa maalin kaloo taariikhaynu joognaa. Waxaan maanta halkan shahaadooyin ku guddoonsiinaa marka ama ruqsadihii lagu guddoonsiinayaa sanadlaha loo cusboonaysiinayey 40 dugsi oo gaar ah loo leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa markaa wada shaqaynta xooggan ee sii koraysa, sii adkaanaysa ee wasaaradda iyo markaa dugsiyadii gaarkaa markaa ka dhexaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa waaxda dugsiyada gaarkaa Amiin iyo guddidii wada shaqaynayeen ba shaqada fiican ee runtii qabteen. Dugsiyada gaarka ah waxay qeyb ka yihiin dugsiyada kale dowladda ee wasaaradda maamusho ba qeyb ka yihiin. Keliya waxaa qoray ku kala duwan waxa weeyaan, midna maamulkiisa waxaa gacanta toos uga haya markaa wasaaradda waxbarashada, midna maamulkiisa waxaa gacanta ku haya markaa dad gaara markaa oo iyaguna muwaadiniin ah. Laakiin hadday tahay shaqada ka socotay dugsiga, hadday tahay manhajka la qaadanayo, hadday tahay qaabka waxbarashada u dhacayso iyo goobta wax lagu baranayo, dhammaan waa isku mid weyn dugsiyada iyo goobaha waxbarashado dhami. Intaasuba markaa wasaaradduna markaa ay hoggaanka ugu haysaa. Sideedana marka dee dadku wada shaqaynayaan waa in shuruuc iyo nidaamna jiraan. Haddii kale qofka suu doonu isagu dee u jeclaysanaya inay wada shaqeeyaan. Taasaa markaa kaliftay wasaaraddu inay nidaamiye iyo xeerar iyo iyadoo la waafajinayo markaa dastuurka oo wasiirku soo saaro. Arrinkaas markaa si qurux badan oo wanaagsan buu inoogu socdaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa markaa idinkuna inaad taa la garateen wasaaradda qaabka ay waddo. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay markaa dugsiyada gaarka ah inay kobciso oo ay markaa soo gaadhsiiso heerkii halbeegga laga doonayay tayada waxbarashada. Waayo halkan u soconay loo wada dadaalaya waxa weeyaan in halkan la yimaado xaflad la qabto maaha. Keliya waxa weeyaan ardayga iskuulka inoo jooga ee wax baranaya ee wixii qaranka beri soo baxaya ah inuu helo waxbarasho taya leh oo uu xaq u leeyahay. Markaa taasaynu ku wada dadaalaynaa. Taasi loo gaadho waxaynu u baahanay markaa goobta ilmahaas wax ku baranayaa inay tahay goob nabadgelyaah, inay tahay goob ku habboon hadday nadaafadda tahay, haddii hawada tahay iyo hadday jawigeeda tahay oo meel ku habboonay tahay. Macallinka wax u dhigayaa inuu yahay macallin xirfaddii lagu talagala leh. Ma doonino qof kasta inuu macallin noqdo, laakiin qofkii xirfaddii aqoonta lahaa ayaan doonaya inuu macallin noqdo. Macallimiinteeda la jooga haddaanay lahayn waa la tababarayaa. Micnaheedu maaha waa la erayaa, maaha, waa la tababarayaa. Kuliyaddii tababarka qarankaan leenahay inaad soo gudbisaan liiska macallimiinta dugsiyada gaarkaa jooga ee aan tababarka lahayn baa la doonaya soo gudbisaan, wasaaradda u soo gudbisaan. Waxaan kaloo u baahanay markaa goobihiina maamulka aad u dhiibeysaan ee maamulaya idinkaa xaq u leh, laakiin inay noqdaan dad iyaguna heerkii maamulka awoodda leh, ee aqoontii iyo kartidii leh. Haddii cid kasta markaa loo dhiibay inuu goobtii waxbarasho inay maamulaan, dee waxaa laga yaabaa qof aan aqoontii lahayn haddaad darawal aan gaadhiga garin u dhiibto, dee meel buu jiirsiinaya, isaguna naftiisa waxbuu yeelayaa, gaadhigiina waxbuu yeelayaa, dadka kalena waxbuu yeelayaa. Marka ubadka Jamhuuriyadda Somaliland nala jooga ma doonayno in waqtigu ka lumo, ma doonayno inay wax si kale wax u gaadhaan, ma doonayno inay markaa dhibaato u timaado. Waxbarashada waxaa loo baahanya markaa in heerka u sareysa xagga tayada gaadho. Dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dowladdu wax cadaawada ka dhexeeya ma jiraan, laakiin tartan baa ka dhexeeya, sida dugsiyada gaarka dhexdoodana tartan uga dhexeeyo. Tartankaas annagu waxaan jecel lahay in markaa la sii xoojiyo welibana oo dardar la geliyo oo ay soo baxaan markaa dadkii oo ku tartamaya aqoontii, oo ardaydeenna halka iminka ay u badan yihiin B iyo C, A iyo A+ markaa lagu tartamaan doonaa, oo ardayda reer Somaliland marka ay la tartamaan ardayda kale caalamka. Intaa wey ujeeddadu. Annagu waxaan culayska saaraynaa markaa dhammaan dugsiyado dhan inay helaan waxbarasho taya leh. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ruqsaddan waxaa la doonaya ad ku dhejistaan iskuulka albaabkiisa, oo marka la soo booqdo iskuulka la soo galo kormeerku yimaado in xafiiska maamulaha laga arko ruqsaddan oo ku dhegan, si markaa u sii sahasho markaa shaqooyinkii kale iskuulka loogu baahnaa laga qabto. Waxaan kaloo aada la socoteen in dhowaan la qabtay tartankii kubadda cagta ee dugsiyada sare. Intiina dugsiyada hoose ku jirta, toddobaadka dambe isna waxaa bilaabmaya tartankii kadiska aqoonta ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda waxbarashadii TV-ga qaranku iska kaashanayaan. Markaa ina u diyaar garo intiinan maanta imika ruqsadda qaadatay, automatic baa markaa u soo gelaysaan, idina tartanka liiska u soo gelaysaan. Raxma iyo agaasimaha waaxdaasa kolley ka wada shaqeyn doontaan. Taasuna waxay fursad u siin doontaa markaa inaad tartankaas runtii mid ka xiisa badan kii kubadda noqon doona inay idinkuna si fiican ardaydiina uga qayb qaadato. Aad iyo aad horta waxaa lagu mahadnaqaynaa barasaabka Jaamaca iyo Khadarba ku-xigeenkiisu. Si wanaagsan bay waxbarashada gobolka Maroodijeex nagala shaqeeyaan.